Kaamka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Buuhoodle, gaar ahaan Shangale oo 6 kiilomitir kaga beegan dhinaca waqooyi ee Buuhoodle, ay degan yihiin barakacyaal aad u badan oo ku ceydhoobay abaartii sima ee ka dhacday geyiga Soomaalida uu degto. Kaamka barakacyaasha dadka degan ayaa waxay Qur-aanka Kariimka ku dhintay geed hoostii. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa waxay gaadhsiiyeen dhisme lagu dhisayo macaamad ay kaga bixin geedkan hoostiisa. Deeqda ay soo bixiyeen walaalaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa waxaa loo wakiishay Deeq Cabdikariin, isagoo halkaa ka hadlay hadalkiisa waxaan ka mid ahaa.
Marka waxaan sii Ilaahay dartii adiguna dadka muxsiniinta wax la baxaya oo uga raadi oo isu xilqaan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa igu guuley, waa nagu guuleeyey aniga iyo raggii aan la kaashaday oo wadaadkan Maxamed Cabdiweli iyo culimadii deegaanka oo dhallinyaradii culimada ahayd ee deegaanka ahayd. Markii aan la tegey ay la qaateen, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Wixii rabu kaco Rabbisa aqbalo, way rumoobaan. Hadda waxaanu u keennay malcaamadii, jiingadii iyo qorigii, ab qalabkii ay naga codsadeen iyagoo dhammaystiran baanu u keennay. Waad aragtaana, waa la rogayaa. Faanoole fare kama qodna baa la yidhi. Baahida malcaamaddu intaa keliya jiingadda iyo qorigaa kuma koobna, waa baahi aad u fara badan, waa ee tusar weyn, waa meel malcaamada oo qaxoonti aad u fara badan, dan yara baa dhigta, lacag lagama qaado. 150 qof, 110 qof baa dhigta, lacag lagama qaado, bilaash baa loogu daraa.
Waxaan u sheegaynaa inaan ammaanadii aan ka soo qaadnay aan soo gaadhsiinay macallinkii iyo ardaydii aad aragtaan. Insha Allahu tacaala dhaqsano loo bilaabi doono oo lagu shaqayn doono, laga shaqayn doono madrasada si ay horay ardadu u galaan oo ma garanaysaa qoraxda iyo waad arkaysaan meesha ay horay wax ugu dhigan jireen, sida ay u dulaysan tahay, sida ay u tahay meel xataa qorax iyo dhaxantoona aan celinayno, xilligana uu yahay xilli dhaxan ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay kaga waxa weeye raystaan dhibaatadii iyo qoraxdii iyo boodhkii iyo meeshii ay fadhiyeen ay kaga raystaan xodaygaasay fadhiyeen markii hore.
Malcaamaddu aad iyo aad bay u dayacnayd, in fara badan bay dayacnayd, waxa weeye dusheedu ay qaawanayd. Walaalaha muslimiinta ayaa isu xilqaamay oo ka dhiidhiyey dadkooda, waxa weeye qaxoontiga, waxa weeye ee dhibaatay.
Ugu dambeyn halkaa waxaa ugu baaqay macalinka dhiga madrasada ku taala kaamka barakacyaasha ee Shangala in ay soo caawiyeen dhammaan muslimiinta ku dhaqan dunida daafaheeda.
Meeshan sidii lanoo soo sheegayba waa meeshii dee baahida diintu ay ka jirtay. Insha Allahu tacaala hadda waxay culimmaduna soo gaadhsiiyeen dhiskii oo ka kooban looxii iyo jingadii. Adugu dee dadka deegaanka hadda ka hor way isyaro xilqaameen, adugu waxbay meesha ka dhiseen, laakiinse baahidu intaa kuma dhanno oo baahi badan baa hadda harsan. Goglihii baa dhiman, sidii lanoo soo sheegay barandadii ay carruurta ku nasan lahaayeen baa dhiman. Labadan qole hadda dhisan waa min 4 mitir, dadka joogana ka badan intaas oo 110 iyo weliba dhowr qof ayaa meeshan dhigtaa. Marka insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Najee Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, kaamka barakacyaasha ee Shangala.